Maanta waxaa dhacay dhulgariir siyaasadeed oo gilgilay Geeska Afrika, waxaana soo baxay sir culus oo bannaanka soo dhigtay qorshayaal mugdi ah oo lala damacsan yahay jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damiir leh, maanta ma ahan maalintii aad aamusnaan lahayd, sababtoo ah dalkaagii hooyo ayaa lagu kala iibsanayaa suuqyada caalamka, waxaana soo ifbaxay heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay cadowga soo jireenka ah ee ummadda Islaamka. Haddaba, maxaa kala qabsaday kooxda Hargeysa iyo maamulka Yahuudda? Maxaase ka soo yeeray xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta shaaca ka qaaday arrin argagax leh oo qof walba oo Soomaali ah ka ilmaysiinaysa? Fadlan isha ha ka qaadin muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato xaqiiqada dhabta ah ee maanta dalka ka taagan iyo khatarta ku soo fool leh Badda Cas iyo midnimada Soomaaliya. Waa warbixin xasaasi ah oo tooshka lagu ifinayo bayaankii taariikhiga ahaa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad ee sannadka 2026 ka soo baxay xubnaha ugu miisaanka culus dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaas oo si geesinimo leh u diiday in dalkooda la kala gooyo, islamarkaana bannaanka soo dhigay faragelinta qaawan ee maamulka Israa'iil uu ku hayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Haddaba maxay tahay xogtaan cusub ee soo korortay? Maxaase keenay in maanta xildhibaanada iyo wasiirada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaylo dhaan afka furtaan? Bal aan u dhaadhacno nuxurka warkaan oo ah mid wadnaha jaraya cid kasta oo Soomaalinimo neceb. Ugu horayn, waxaa maanta magaalada Muqdisho shir aan caadi ahayn isugu yimid xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda xisbigii taariikhiga ahaa ee USP, kaas oo ahaa xisbigii dhalay midnimada Soomaaliyeed kana jiray gobollada waqooyi ka hor sannadkii 1960kii. Mas-uuliyiintan oo matalaya codka dhabta ah ee dadka degan gobollada waqooyi bari iyo gobolka Awdal ayaa maanta dunida u sheegay in aan marnaba la aqbali karin in koox gaar ah ay afduubto masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay si kulul uga hadleen xaaladaha cusub ee ku soo kordhay siyaasadda dalka, gaar ahaan damaca waalida ah ee maamulka Hargeysa uu ku doonayo in uu dalka ku kala gooyo isagoo kaashanaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu weyn ee maanta dadka ka caraysiiyey ayaa ah xogta ku jirta bayaanka mas-uuliyiintan oo sheegaysa in maamulka gooni u goosadka ah ee Hargeysa uu xiriir la sameeyey maamulka Yahuudda ee Israa'iil, taas oo ah arrin ugub ku ah dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Bayaanka ayaa si cad u sheegay in ay jirto aqoonsi ku sheeg iyo heshiisyo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoominta ku haya Falastiin ee Israa'iil. Arrintan ayaa ah mid dhabar jab ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana meel ka dhac ku ah diinta Islaamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee weligoodba garab taagnaa walaalahooda reer Falastiin. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Cirro iyo kooxdiisu ku bedesheen sharafta Soomaalinimada? Ma aqoonsi beenaad oo ka yimid Netanyahu ayaa looga doorbiday walaaltinimada Soomaaliyeed iyo midnimada dalka? Sida ku cad warbixinta ay soo saareen xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, waxaa jira khataro amni oo aad u waaweyn oo ka dhalan kara heshiiskan guracan ee lala galay Israa'iil, waxaana ay ka digeen in gobollada waqooyi ee Soomaaliya laga dhigo meel ay ku hardamaan quwadaha shisheeye, iyadoo la ogsoon yahay muhiimadda istiraatiijiga ah ee ay leedahay Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo ah halbowlaha ganacsiga adduunka. Haddii la oggolaado in Israa'iil ay saldhig ku yeelato badda Soomaaliya, waxay taasi ka dhigan tahay in dalkeena uu noqdo goob dagaal, islamarkaana la waayo nabadda iyo xasiloonida aan maanta haysano. Waana midda keentay in maanta mas-uuliyiintan ay cod dheer ku yidhaahdaan jooga oo ka fiirsada inta uusan dalku gacanta ka bixin. Dhinaca kale, bayaanka ayaa daaha ka rogay xaqiiqooyin badan oo dadka qaar ay iska indha tirayeen, kuwaas oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobollada waqooyi. Mas-uuliyiintan ayaa caddeeyey in maamulka Hargeysa uusan ka talin dhammaan gobollada waqooyi, islamarkaana ay jiraan maamulo cusub oo halkaas ka samaysmay, sida maamulka Waqooyi Bari oo ay dhisteen dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer, kuwaas oo dhiigooda u huray difaaca calanka buluuga ah iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan kacdoonka ka socda gobolka Awdal, halkaas oo dadka degan ay si cad u diideen in ay qayb ka noqdaan gooni ugoosadka, islamarkaana ay la kulmayaan caburin iyo xasuuq kaga imaanaya ciidamada Hargeysa. Sida lagu sheegay bayaanka, qodobka ugu xanuunka badan ee warbixintan ku jira ayaa ah xasuusinta taariikhda iyo sida loo marin habaabiyey halgankii dadka reer waqooyiga ay u soo galeen xorriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed in gobollada waqooyi ay ahaayeen hormuudkii midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana calanka laga taagay Hargeysa 26kii bisha Juun sannadkii 1960kii uusan ahayn calan gooni ugoosad, balse uu ahaa calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu mideeyey labadii gobol ee xoroobay, iyadoo lagu raad joogo shantii Soomaaliyeed. Haddaba sidee maanta loogu dhiiran karaa in taariikhdaas dahabiga ah la burburiyo, laguna beddelo kala goyn iyo colaad sokeeye oo aan dhammaad lahayn? Waxaa kaloo aad u layaab badan in kooxda Hargeysa ay isku dayayaan in ay caalamka ka iibiyaan sheeko been ah oo ah in ay yihiin dal madax bannaan, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in gobollo badan oo ka mid ah dhulka ay sheeganayaan aysanba ka talin, dadka degan gobolladaasna ay hubka u qaateen sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen maamulkaas. Waxaana tusaale noogu filan dagaalkii Laascaanood ee dhowaan dhacay, kaas oo dhulka la simay sheegashadii ahayd in Somaliland tahay dal nabdoon oo shaqaynaya. Waxaa maanta caddaatay in shacabka waqooyi aysan marnaba raali ka ahayn in Soomaaliya la kala gooyo, balse koox yar oo dano gaar ah leh ay afduubteen rabitaankii shacabka. Falanqaynteena haddii aan sii wadno, waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda wajahayso imtixaan adag oo dhanka qarannimada ah. Xildhibaanada iyo wasiirada maanta hadlay waxay fariin culus u direen madaxda dowladda dhexe, iyagoo ugu baaqay in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu badbaadinayo dalka, waxayna codsadeen in aan hadal kaliya lagu ekaan balse ficil dhab ah la sameeyo si loo taageero maamulada midnimo doonka ah ee ka jira waqooyiga, sida maamulka Waqooyi Bari iyo kacdoonka Awdal. Haddii dowladda federaalka ay ka gaabiso arrintan, waxay taasi keeni kartaa cawaaqib xumo aan laga soo waaqsani karin, sababtoo ah cadowga maanta ku soo duulay dalka ma ahan mid yar, waana mid doonaya in uu badda iyo berigaba la wareego. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta farxad u ah ummadda Soomaaliyeed in ay arkaan geesiyaal u dhashay gobollada waqooyi oo si cad u diidan kala goynta dalka, islamarkaana diyaar u ah in ay naftooda u huraan difaaca midnimada Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiintan wuxuu dharbaaxo kulul ku yahay kooxda gooni ugoosadka ah iyo cid kasta oo taageeraysa, wuxuuna bannaanka soo dhigay in mashruuca Somaliland uu yahay mid fashilmay oo aan haysan taageerada dadka deegaanka marka laga reebo koox yar oo ku kooban Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Ugu dambayntii, waxaa waajib ku ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay u istaagaan difaaca dalkooda iyo diintooda. Maanta ma ahan maalin la kala haro, waa maalin la rabo in la muujiyo midnimo iyo wadajir dhab ah, waana in laga hortago shirqoolada shisheeye ee la doonayo in lagu kala dhantaalo dhulka Soomaaliyeed. Haddii aan maanta la iska qaban kuwa doonaya in ay dalka u gacangeliyaan Yahuudda iyo shisheeyaha kale, waxaa hubaal ah in berri la waayi doono dhul aan ku faanno. Fadlan walaal kasta oo Soomaaliyeed oo dhagaysanaya warkaan ha ogaado in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dalkiisa, waxaana loo baahan yahay in cod dheer lagu diido wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya. Gunaanadkii warkan waxaan ku soo xirayaa baaqii ay jeediyeen xildhibaanada iyo wasiirada oo ahaa in aan marnaba la oggolaan doonin in taako ka mid ah dhulka Soomaaliya la gooyo ama la siiyo cadow shisheeye. Soomaaliya waa mid qura, mana kala goy karto, taariikhdana way xusi doontaa cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo cid kasta oo ka shaqaysa burburka dalka. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, burbur iyo fashilna cadowga Soomaaliyeed.